Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Simba ee Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a: Jubbaland ayaa dowladda ka dalbatay inay meel ku sheegaan wasiirkoodii amniga oo maalintii shalay aheyd ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay khilaafka siyaasadeed ee deegaanada Galmudug. Dowladda federaalk ayaa lagu baaqay inay tillaabo ka qaaday ciddii xabsiga ka sii daysay wasiirkii amniga maamul goboleedka Jubbaland. Afarta musharax ee Galmudug ayaa war ka soo saaray xaaladda murugsan ee deegaanada Galmudug. Guddiga doorashooyinka garabka guddoonka baarlamanka ayaa shaaciyey tirada musharaxiinta ay isdiiwaangeliyeen. Beesha caalamka ayaa sheegtay in qodobada qaar ee sharciga doorashooyinka aysan weli caddayn. Somaliland ayaa heegan buuxa gelisay deegaanada maamulkeeda, iyadoo ka digtay in deegaanadeeda ay soo galaan dad qaba cudurka ka dilaacay dalka Shiinaha. Siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa ka digay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Ahlusunna inuu abuuro gacanka hadala. Dibaddana waxaa ka mid a dowladda Falastiin oo kasoo horjeesatay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka. Subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waxaad maqasheen qodobadii wararkeena subaxnimo ugu doorka roona. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha koowaad Janawari 2020. Saacid Online ayaa farsamaynaya, waxaana idiin waramaya anigoo Cabdisataar Xaaji Caliya. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay khilaafka siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudugga. Dhinaca kalena, isla beesha caalamka ayaa sheegtay in qodobada qaar ee sharciga doorashooyinka aysan weli caddayna. Waxaa inoo hayaa Cabdicasiis Siciid Beereed.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay khilaafka siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug, kaa oo ragaadiyey dhismaha deegaanada maamulka Galmudug. Qoraal ay si wadajira usoo saareen wadamada taageera Soomaaliya ama daneeya arrimaha Soomaaliya waxa ay kaga hadleen xaaladda khilaafka siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay waxaa lagu yiri: Beesha caalamku waxay qiimeyneysaa horumarada iyo sidoo kale dadaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay xaaladda deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale hanaanka ay ku soconayso doorashada, taa oo la doonayay in lagu dhiso dowlad goboleedka Galmudug oo mid ah, kaa oo qeyb ka noqda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana lagu dhameeyo xaalad wanaagsan iyo sidoo kale dib u heshiisiin iyo doorasho xor iyo xalaal ah. Waa muhiim dhammaan dadka ay quseyso saamileyda siyaasadeed inay diiradda saaraan baahida looga baahan yahay inay ka qayb qaataan hanaanka lagu dhisayo deegaanada Galmudug, taa oo ay ku baahan tahay in la taageero si looga fogaado wax walba oo abuuri kara xasilooni darro iyo khatar amni. Taasi waxay u baahan tahay in diiradda la saaro iyada oo loo marayo hanaan dib u heshiisiin, waxayna u baahan tahay dabacsanaan dhammaan dhinacyada isku haya Galmudug. Waxaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka: Dhammaan xubnaha beesha caalamka waxay xasuusan yihiin ama ay aqoonsan yihiin muhiimadda ay leedahay dadaalada ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug oo dowladda federaalk ay ka wado 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Taasi waxaa lagu gaaray heshiisyo iyo sidoo kale qoondeyn dhinaca kuraasta doorashada baarlamaaniga, taa oo ku timid soo jeedin iyo sidoo kale wadahadallo dhex maray dhinacyada isku haya siyaasadda Galmudug. Waxaan u waceynaa dhammaan dadka jilayaasha siyaasadda inay baaqi ku ahaadaan, inay ka fogaadaan wax waliba oo keeni kara caqabad hor leh oo ka dhalatay Galmudug, inay xaliyaan kala duwanaashahooda iyagoo u maraya hanaan wadahadal. Haddii ay laga maarmaan tahana, waa inay si deg dega u wada hadlaan. Waxay muhiim tahay in la hago ahdaafta loo baahan yahay si loo dhiso midnimo Galmudug midaysan, taa oo ku imaan karta kala doorashada hanaanka wadahadalka. Waxaan ugu yeeraynaa hogaanada maamulka Galmudug ee gobolka, murashaxiinta madaxweynenimada, maamulka Ahlusunna Waljamaaca, dhammaan saamileyda siyaasadeed ee ku sugan Gaalkacyo iyo xubnaha ku matala dowladda federaalk Soomaaliya inay diiradda saaraan sidii looga gudbi lahaa caqabada ka taagan Galmudug, xalna loogu heli lahaa dhibaatada haatan hor kale ee imaatay, iyadoo loo marayo hanaan hufnaan oo ay ku dhisan tahay doorashada. Dhammaan xubnaha waxaan ugu yeeraynaa inay hore u qaadaan tillaabooyin lagu doonayo in lagu sii wado dhismaha maamulka Galmudug si looga fogaado caqabad iyo dhibaato, si Galmudug loo dhiso horumarna ay u gaaraan shacabka deegaanada Galmudug, ayaa lagu yiri qoraal ay si wadajira usoo saareen Midowda Yurub, beesha caalamka, Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga, Sweden, Norway iyo sidoo kale Midowda Yurub, wadamada oo dhammaan ka taageera dowladda federaalk Soomaaliga dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Dhinaca kale, Beesha caalamku waxa ay war ka soo saartay sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamku waxay tilmaameen in qodobada qaar oo ku jira sharcigani aysan kala caddeyn, aynan qeexeydin awoodaha qaar ee loo baahan yahay in la kala caddeeyo si hadhow uusan u imaanin isqabqabsi dhinaca doorashada ah. Iyana war-saxaafadeed ay kasoo saareen arrimaha la xiriira sharciga doorashooyinka waxay tilmaameen in loo baahan yahay in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeeda, islamarkaana ay muhiim tahay in la hirgeliyo sharciga doorashada inuu noqdo mid muhiimsan, kaa oo muhiim u ah isla xisaabtanka hanaanka ay ku wada qeexeen shacabka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Sharcigaas oo Oktoobar 2019 sanadii hore lasoo saaray. Dhammaan xubnaha waxay u baahan yihiin, waxaynu la qaadanayna kulamo isbuucyada aynu soo dhaafnay sharciga doorashooyinka arrimo la xiriira. Waxaa kamid ah xubnaha aan kulamada la qaadanay xubno ka socda guddiga doorashooyinka qaranka, afhayeenada labada baarlamaan, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliska iyo xubnaha ay quseyso arrintan, taa oo aynu kala hadlayno taliyaha booliska mas-uuliyadda ay ku leeyihiin booliska, arrimaha la xiriira qorshaha horumarinta doorashooyinka, doodaha la xiriira muhiimadda ay leedahay in baarlamaanku ay meel mariyaan shuruucda loo baahan yahay inta aan la gaarin waqtiga doorashada si loo diyaariyo qorshahaas. Waxaana ka mid ah u diyaarinta bajetka iyo sidoo kale sameynta arrimaha la xiriira doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamku waxa ay eegayaan muhiimadda ay leedahay in la caddeeyo qodobada qaar oo u baahan in la xaliyo, sidoo kalena laga gaaro wadahadal. Waxaana ka mid ah qodobadaasi qodobada qaar oo la xiriira arrimaha dastuuriga, qoondeynta kuraasta xildhibaanada baarlamaanka ay qaadanayaan, gaaridda horumarada loo baahan yahay iyo doorasho qof iyo cod in la gaarsiiyo dalka si loo ogaado. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan waa in la siiyaa qoondada ay ku leeyihiin haweenka 30% baarlamaanka, arrintaa oo ay ku imaaneyso in la keeno matalaad siyaasadeed oo gobolka Banaadir ay yeeshaan, iyo sidoo kale in la dhammeeyo khilaafka maamulka Somaliland iyo Soomaaliya si ay Somaliland qeyb kaga noqoto doorashooyinka. Waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kalena waxa ay beesha caalamku ka dalbadeen baarlamaanka inay dhammeeyaan dhammaan shuruucda loo baahan yahay in la dhammeeyo kahor inta aan la gaarin doorashada si aysan u imaanin isqabqabsi. Xubnaha beesha caalamku waxay sii wadi doonaan taageerada midda technicalka iyo sidoo kale midda tooska oo ay siiyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si ay u diyaariyaan muhiimadda ay leedahay Soomaaliya in xal laga helo lana helo doorasho xor iyo xalaala iyo si loo soo saaro sharciga doorashooyinka uusan muran ku jirin, taa oo ku imaaneysa codsi ka yimid beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada taageera Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, war-saxaafadeedkan kasoo baxay beesha caalamka ayaa kusoo aadaya iyadoo inta badan arrimaha Galmudug ay ka taagan tahay khilaaf siyaasadeed. Dhinaca kalena sharciga doorashooyinka oo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen iyana ay ka jireen qodobada qaar oo laisku haystay muranna uu ka taagnaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereeda. Guddiga doorashooyinka garabka guddoonka baarlamanka ayaa shaaciyey tirada musharaxiinta ay diiwaangeliyeen. Dhinaca kalena, afar musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa war ka soo saaray xaaladda murugsan ee deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa dhammaystiraya.
Iyadoo maalmihii u dambeysay uu khilaaf ba'an ka taagnaa xaaladda maamulka Galmudug, ayaa musharaxiinta qaar ka mid ah kuwa aan isdiiwaangelin waxay soo saareen war murtiyeeda ku aadan qabashada doorashada madaxweynaha iyo khilaafyada isdaba joogga ah ee ku aadan dhismaha maamulkaasi. Musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo isugu yimid ayaa la yiri 5 iyo 29-ka Janaayo 2020 kulan lagu gorfeynayay xaaladaha murugsan ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee sida xawaaraha leh u xoogeysanaya, kaasoo oo kaga sii daraya xaaladda cakiran ee Galmudug, fogeynayana qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo hufan iyo dhisidda hay'ada dastuuriya oo la sharciyad dhammaystiran. Falanqeyn iyo gorfayn dheer kadib, musharaxiinta madaxweynaha Galmudug waxay isla qaateen qodobadan: in la hakiyo muddo 2 toddobaad ah, 15 cisho, dhammaan howlaha doorasho ee ka socda Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, maadaama aan loo wada dhammayn laguna dhisi karin Galmudug loo dhan yahay oo la sharciyo dhammaystiran. In saamiileyda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug ee hoos ku xusan ay si deg deg ah isugu yimaadaan gogol wadahadal oo lagu dhammaynayo guud ahaan ismaandhaafka siyaasadeed, gaar ahaan kan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo hogaanka laanta fulinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo salka ku haya.
Dhammaystirka qodobada ku xusan heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo xukuumadda federaalka ay horay u wada galeen, sidoo kalena lagu gaarayo heshiis wadareed qeexaya hanaanka iyo habmaamulka doorashada madaxweynaha iyo madaxweynuhu ku-xigeenka Galmudug, si loo xaqiijiyo Galmudug loo dhan yahay lehna sharciyad dhammaystiran. Saamiileydan siyaasadda ee gogosha ay u dhigeen ayay ku sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanaya ee maamulka Galmudug, culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo musharaxiinta madaxweynaha Galmudug. Waxay kaloo sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in la abuuro jawi doorasho oo suuragelinaya qabsoomidda olo-oleyn doorasho iyo codbixin ka maran isdabamarin, eex iyo ninjeclaysi. Si taasi loo gaaro, waa in la helaa guddi doorasho oo loo dhan yahay si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah, lehna korjoogayaal maxalli ah iyo kuwo caalami ah oo laysku halayn karo. In marnaba aan la ogolaan karin in dhinac ka mid ah saamileyda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug khalkhal uu geliyo amniga iyo deganaanshaha deegaanada Galmudug, isagoo raadinaya, ayaa lagu yidhi, ujeedo siyaasadeed oo gaar ah. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah in ciidamada amniga ay ahaadaan dhexdhexaad oo aysan ku milmin arrimaha siyaasadda iyo doorashada, kuna shaqeeyaan mabaadi'da ciidanka amniga ee ku faahfaahsan dastuurka qaranka. Waxaa lagu soo gabagabeeyey in baaqyada waxgaradka Galmudug iyo beesha caalamka ee la xiriira doorashada Galmudug ay dhammaan dhinacyada kala duwani siiyaan tixgelin iyo mudnaan si loo helo Galmudug haysata kalsooni dad ka haysata kalsooni dadkeeda iyo tanbeesha caalamka oo aan lagu murmin horumarka Galmudug. Musharaxiinta soo saaray warmurtiyeedkan ayaa kala ah Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo Kamaal Daahir Guutaale. Dhanka kale, guddiga doorashada garabka guddoonka baarlamanka ayaa ka warbixiyey musharaxiinta ilaa hadda ay diiwaangeliyeen iyo habraaca doorashada maamulka Galmudug.
Warbixinta kooban haddaan galo, mudanayaal iyo marwooyin, aad og tihiin guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo fulinta jadwalkii ay hore u soo jeediyeen. Haddaba guddigu wuxuu diiwaan geliyey musharaxiin gaaraysa ilaa 9 musharax oo soo buuxiyey shuruudihii loogu talagalay. Guddiguna wuxuu guddoonsiiyey shahaadooyinkii musharaxnimo. Sagaalka musharax ee soo xaadirtay markay soo buuxiyeen shuruudihii, wuxuu guddoonsiiyey shahaadadii musharaxnimada ee sharciga ahayd ay ku gudan lahaayeen musharaxnimadooda. Afar musharax waxay u tartamayaan xilka madaxweyne. Waxaa ugu horeeya Axmed Shire Maxamed, musharax madaxweyne. Labo, Cabdulaahi Axmed Samatar, musharax madaxweyne. Saddex, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, musharax madaxweyne. Axmed Cabdi Kaariye, musharax madaxweyne. Afartaas waxay u tartamayaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenada waxaa u tartamaya shan musharax, waxayna kala yihiin: kow, Axmed Yuusuf Warsame Axmed Taajir, musharax madaxweyne ku-xigeen. Labo, Cali Daahir Ciid, musharax madaxweyne ku-xigeen. Saddex, Saadaq Cabdulaahi Xaashi, musharax madaxweyne ku-xigeen. Afar, Cabdiqani Sheekh Cali Diini, musharax madaxweyne ku-xigeen. Shantaas afar waa kaas. Shan, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, musharax madaxweyne. Halkaas xubnood ayaa soo gudbiyey soona buuxiyey shuruudaha. Qabashada daraajadana waxay ku ekayd maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bishii kooda 2020-ka, saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo. Sidaa daraaddeed waxaa xirmay qabashadii araajadii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, si sharcigay u xirantay, annagoo waafajinay shaxdii ama jadwalkii aan soo.
Arrimahan ayaa ku soo aadayay iyadoo Ahlu Sunna ay Dhuusamareeba kaga dhawaaqday baarlamaan cusub oo ka madax bannaan kan dowladdu ay aqoonsan tahay, marba marka ka dambeysana ay sii cakirmayso xaaladda maamul dhisidda maamulka Galmudug.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Jubbaland ayaa dowladda ka dalbatay inay meel ku sheegaan wasiirkoodii amniga oo maalintii shalay ahayd ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Xilli maalintii shalay ahayd uu xabsiga ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland oo xirnaa muddo 5 bilooda, ayaa booliska Soomaaliya waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan wasiirka amniga. Jubbaland ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo baxay ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay wasiirkoodii amniga Jubbaland, iyagoo sheegay in raq iyo ruuxba aysan ogeyn halka uu ku dambeeyo. Waxa ayna dowladda federaalka ka dalbadeen in ay meel ku sheegaan wasiirka amniga Jubbaland. Ugu dambeyn waxay sheegeen Jubbaland in raq iyo ruuxba aysan haynin wasiirkoodii amniga. Ugu dambeyn waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ogeysiiyeen mas-uuliyadda wixii ka yimaada Halka uu ku dambeeyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, Maxamed Nuux oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in la siyaasadeeyey baxsashada wasiirka amniga Jubbaland. Waxa uu sheegay in aysan baxsan dadka aan lacagta lahayn, taasoo uu sababay inay jiraan arrimo siyaasadeysan. Ugu dambeyn, waxa uu dowladda ka dalbaday in si degdeg ah loo qabto raggii xabsiga ka sii daayay wasiirka amniga Jubbaland.
Waayahan dambaba baxsiga iyo hebelaa xabsi ka baxsaday iyo nin baa baxsaday waa badnaa. Dadkaas hadee laaluusun baa laga qaadanaya, baxsi kale ma jirto. Waxaani waa wax jira wey, waa ilaa iyo dawladdan kali maaha, dawladihii hore oo dhan baa arrintan dhex rag badan oo siyaasad u xiran, kuwa yacni dembi galay, kuwa yacni nooc kasta ee xabsiyada ka baxsanaya. Marka baxsiga waa wax iska caadi ah, waana wax wadanka dhan ka jira, ma garan. Xabsi nin gale ma baxsan karo, waa dadaa ka dambeeyo, lacag baan lagu kala qaataa oo de waa wax iska caadi. Dee qofka saa dembigaas gala haddaan la inqaabayn oo lagu qabsanayn, aan waxba laga qaban, de kuwa kalena waa lagu dayanaya, waayo nin walba imisaad ii haysaa ii baxsankas un baa laleeyahay. Yartaa ama baadilka lagu soo xiray ma baxsadaan, dadka lacagta lana waa baxsadaan oo lacagta laga bixiyo. Taas maxaa kaos garan kara kulata? Marka waxa baxsanaya waa dadka yani hantida haysta, way baxsanayaan, waa lasii daynaya, lacag baa laga bixinaya, waa lasii daynaya. Dadka kale ee maxaabiista ee xabsiyada ka buuxa may baxsadaan? Aad iyo aad, aad iyo aad, sidaas wey. Waa sida arrintaas waa arrin siyaasadaysan, waa arrimo la wada ogyahay, waa arrimo dhaca mar kastoo soo noqnoqda. Dowladdaana arrintaas laga rabaa inay tilaabo xoog le ka qaado dadkii ka dambeeyay arrimahaas. Yani nin xabsi ku jira marnaba ma baxsan karo. Haddii la baxsanayo xabsiga dhaxa laga qulqul lahaa, faaruq noqon.
Ugu dambeyn, Maxamed Nuux waxa uu hadalkiisa ugu dambeyn sheegay, waxa uu hadal iska yiri ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Sakiyo, taasoo sheegtay inay ku raad joogaan wasiirka amniga oo xabsiga ka baxsaday.
Waxa weye waa soco weynaan orodna wey, haddii aan aragna waxay sameeyaan, waxa weligood dhacay wey, wax hadda ay ka dabategi karaana maaha. Waa lagu raad joogaa iyo waa lagu raad joogaane, yani boqolaal ruux dili baa lalahaa, waa lagu raad joogaa. Raad joogna marka wax soconaya maaha, ma garan. Marka waa arkaynaa waxay raad jooggaas wuxuu keenay, waa sugaynaa. Beri dawladda qaadan karta waa inay ninkii soo qabataa, ninkii waa in xabsigiis lagu soo celiyaa, cirkii dhulka meeshuu gale lasoo helaa. Haddii lacagtu ay socodeen, ciddii ka dambaysa waa inay bedeshaa xabsiga, waxaa bedelaya ciddii sii daysa. Maxay ka bedeli weyse mar haddii ninkii xasaa ay baxsadeen? War maa ka nool hadde, waa siday doonayeen. Dawladda halkaas ku fashilan oo yani ceeba ka raacaysa. Mahaas way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen. Dawladda awoodda ha saarta arrimaha dadka ka dambeeya ee dulmiga wadaa inay arrintaas tilaabo sharci laga qaado, laguna bedela ciddii sii daysay dadka nooca.
Hadalka Maxamed Nuux oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ahayd ay jireen warar soo ifbaxayay, taasoo ahayd in xabsiga uu ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo xirnaa ku dhowaad 5 bilood. Waxaana Jubbaland inta uu xirnaa ay sheegtay inay guddi u saartay xarigaasi, islamar ahaantana waxa ay sheegtay in cawaaqib xun uu ka dhalan doono xarigga wasiirkoodii amniga Jubbaland. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan warkii subaxnimo inta ayuu ku dhan yahay. Saacid Online ayaa farsameynayay, anigoo Cabdisataar ah ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.